Sidaa ogeydeenba, maanta wixii dhacay waxayn hordhac bay ahaayeen, waxaanayna tusayeen ama aynu wax ka barannaa sidii wax u dhacayeen. Xisbiyada mucaaradku waxay tusaale u ahaayeen dadkooda maanta inay si nabadgelya u soo dhex maraan, taageerayaashooda u warramaan. Waxaa lagala hor yimi, sidaa arkayseen, dagaal qaawan ayaa lagala hor yimi, xabad baa lagu bilaabay. Waxayna tusaysay ciidan diyaarsan oo amar la siiyey, oo amar guud la siiyey, oo booliiska ka sarreeya inay ku dagaalamayeen. Ciidanku laba nooc bu ahaa runtii. Ciidan awaamiirtooda kala duwantay baannu arkaynay. Waxaanu nahayn xildhibaanno nabadgelyada ka shaqaynaya, dadkooda la hadlaya, booliiskooda la shaqaynaya, wax weydiinaya. Runtii way kala jirnaayeen ciidanku. Waxay ahaayeen ciidan si gaara u shaqaynaya oo dagaalansan iyo ciidan si wanaagsan nabadgelyada iyo dadkooda ula shaqaynaya. Intaa markaan dhaafo, waxaa xisbiyada mucaaradka ku baaqeen inay maalinta Sabtidaas soo bax ballaadhan la sameeyo. Xukuumadda oona waxay ku baaqday, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xooluhuna waxay ku dhawaaqeen iyaguna inaanay la qabanaynin. Waxaannu leenahay xaq bay u leeyihiin xisbiyadu inay mudaharaadaan, ummaddu inay mudaharaaddo isbeddel doonto xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye waxyaabihii uu ku hadlayey iyo wuxuu dhowtoona Faysal iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan midna kama hadal. Waxyaabihii uu ku hadlayey ee aynu wada garanayno ee maanta yuutubyada ku jirta iyo dagaalkii dhacaya midnama umay dhacayn. Waxay ahayd dagaal rasmiya iyo mid salmiya ayay isu kala dhigmayeen. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan leeyahay maanta waxay xukuumaddu u diyaargarowday inaanay cidnaba dhaafin. Haddii nabadgelyada la wada ilaalin waayo oo laysu tanaasuli waayo oo Somaliland waxay ahayd lagu ilaalin waayo, waxaan leeyahay lagu kala dambayn maayo. Cid aan hubsidanna ma jirto, cid aan isdifaaci karin ma jirto, cid aan dadkooda ilaalin karayna. Waxaa iman doona qaar muwaadiniintooda ilaaliya oo booliiska laftooda ka ilaaliya iman doona oo hubaysan oo difaaca oo ka celiya. Waayo cadow bay ahayn kuwii maanta dagaalamayey, cadow rasmiya bay ahayn kuwii maanta dagaalamayey. Waxaa la heli doonaa qaar difaaca oo iyaguna wax ka celiya. Waxaan leeyahay wasiirradii maanta hadlayey, dadku xaq bay u leeyihiin, afduubnaan maayaan, way mudaharaadayaan, gobol walba way ka dhacayaan. Wasiirka xanaanada xoolaha Deraji waxaan leeyahay waxay kuugu wanaagsan xalayto adigoo iscasila, raganimadaadu taasay ahayd. Laakiin waxa weeye waxaad sheegtay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin iyo adiga inaan dhib baydi ku hayn hadday beela noqoto. Haddii rag isdilo, dee raggu waa kala wada calaamadsanaa. Dagaal maanta inooguma horreeya, shalayna waa la isdilay, doraadna waa la isdilay. Haddii nabadgelyada, gogasha wanaagsan iyo raganimada iyo dowladnimada yar aynu abaabulay laysku ixtiraam waayana, gogasha wanaagsan lagu fadhihi maayo. Waa la kala qaxi doonaa, waa la isdili doonaa. Ninkii ku hadhi jiray baa ku hadhaya, ninkii ku hadhi jiray ayaa ku hadhaya, ninkii ku hadhi jiray. Inteennii ku hadhi jirtayna way hadhi, inteennii dee dagaalami jirtayna way dagaalami. Laakiin waxaannu diyaar u nahay inaannu Somaliland la wada leeyahay, dadku shuruucda iyo qawaaniinta ay wada leeyihiin ku wada shaqeeyaan, golayaashu si sharci u shaqeeyaan, madaxweynuhu si sharci u shaqeeyaan. Haddii la waayo, nin walba faraskaagii xumaa faruurta qabso baan leeyahay. Nin walba faraskaagii xumaa tan la wada waxaan lagu wada heshiin maayo. Waxaan leeyahay salaadiinta, madax dhaqameedyada, aqoon-yahanka, inta caqliga leh ee caqliga saliimka leh Somaliland ee awalba ka dhiidhiday, haddii aa wax ka qaban weydaan arrimaha maanta socda way sii soconayaan. Nabadda Hargeysa iyo Somalilandna sida noqon mayso. Waxay u baahan tahay in marka hore la qabto oo wax laga qabto. Hadday se fogaato oo dad la laayo oo rasaas nool la isla dhaco, qof aan rasaas nool haysani ma jiro. Marka waxaan leeyahay war nabadda waa loo wada baahan yahay, cid waliba nabadda way u baahan tahay. Laakiin maanta hadday noqoto dibiga gowrac weysha ku qaatee, beesha ay ka soo jeedaan Cabdiraxmaan iyo Faysal, xisbiyada mucaaradka, musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha, beeshanu waxay ka tanaasushay arrimo aad iyo aad u badan, dagaalla aad u fara badan oo loo geystay. Markaynu ka soo qaadno ilaa 93-dii shirkii Boorama, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Lagu afduubay dagaalkii ka sokeeyey 94-tii, 91-kii markii Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyada loogu daadanayey, tii ugu dambaysay ugu yaraan afar ama shan jeer ama lix jeer oo taariikhda Somaliland kulli wada og tahay oo sheekh iyo shariifba la qirayo ayaa ummaddan beeshan culays lagu saaray. Cid waliba way og tahay taariikhdaa dheere intaa leeg haddii ay u adkaysatay. Waxaan u leeyahay beesha intaa in leeg waxaa u adkaysataama waa idiin khasaare, waa idiin magaxxumo, waa idiin dullinnimo. Intaa in ka badan haddaad dhimatay, geeridu mar bay nolosha dhaantaa baa layidhi. Haddii intaasoo jeer aynu tanaasullay oo reer Somaliland u tanaasullay oo walaaladeen u tanaasullay oo mar walba u baydhnay oo innagu tii wanaagsaneed ee ku faa'iideeyeen qaadannay, haddii layna garan waayeen, innaguna maanta garan mayno. Haddii lagu cadaadiyo in maanta lagu sadqeeyo siyaasadda Somaliland oo doraad lagu sadqeeyey oo tii ka horraysay lagu sadqeeyey oo tii ka heshaysay lagu sadqeeyey oo markhaati leedahay oo cid gaaruun iska haysato, Somaliland kuma soconayso, kamana dambaynayso. Haddii laisleeyahay labadooday ka dambaynaysaa oo waa lagu sadqaynayaa, hadduu ina Sulub hor kacayo iyo hadduu mid kale hor kacayo iyo mid la midii oon waxba qaban hadduu hor kacayo, wallaahi inaanay ka dambaynayn. Hadday iyaga maanta laislaa ku sadqeeya oo beesha aannu ka soo jeedno, xaq baannu leenay inaannu ka hadallo siyaasaddeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Waa beeshaannu ka soo baxnay, xildhibaanadii ka soo baxay baanu nahay. Hadday khaldan yihiin inaanu qabanan xaq u leenay, hadday saxan yihiin inaan isgarab taagnaanu. Haddii la yidhaahdo siyaasadda beeshaasu ma soconayso oo loo heshiiyo, yaa waxa weeye waxay noqonaysaa mid laga shallaayay noqonaysaa, kamana dambayn doonto, kamana dambayn doonto. Maanta weerar cad buu ahaa, beritana weerar cad buu noqonayaa. Ha loo diyaargaroobo nabadda. Ninkii diida isagaa meel wax ku og.
Maanta wixii dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, gaar ahaan caasimadda, waa arkayseenoo runtii waxay ahayd fawdo ama rabshad ay gacanteeda ku abuurtay xukuumaddu, iyagoo musharaxiintii iyo guddoomiyaashii xisbiyada, mas-uuliyiintii xisbiyada iyo xildhibaanadiiba ay si nabadgelyo ah u joogaan fagaaraha oo ay doonayaan inay bulshadoodii farriin gaadhsiiyaan, in ciidankii qaranka oo lagu soo labahay ciidan maleeshiyaad. Runtii aan odhan karo, waxaan maleeshiyaad u leeyahay falalkii ay samaynayeen iyo dhagaxii ay tuurayeen iyo hablihii ay beerka ka laadayeen dee may ahayn wixii asluubtii iyo anshixii lagu yaqaanay askarigeenna ama bilayskeenna. Taas waxay kuu muujinaysaa in xukuumadda haddan joogtaa ay qaadatay tallaabo ah in ay mashaakil kasta oo Somaliland haysta mashaakil inoogu kordhiso. Tani waxay inoo muujinaysaa in iyadu sharcigii ay gacanteeda ku duuduubtay, ay doonayso amniga Somalilandna inay gacanta ku duuduubto. Falkaa maanta dhacay waxay kuu muujinaysaa in lala beegsanayay mas-uuliyiintii qarankan xilalka muhiimkaa ka haysay, shalayna ka haysay. Xabadda xildhibaanka ku dhacday ee ragga qaar maanta ku sheegayaan inay jiingadi jartay, ee iyadoo rasaas noola laga soo saaray oo cisbitaalladu ka soo saareen, cidda lala beegsanayay waxay ahayd mas-uuliyiinta shacbigu shalayna doortay ee kalsoonida 42%-ka ay siiyeen, maantana diyaarka weyn inay kalsooni badan siiyaan. Xabadda xildhibaan ku dhacday waxay ku dhacday waxa weeye bulshada Somaliland bay ku dhacday, sharcigeennii bay ku dhacday. Taliyaha iyo mas-uuliyiinta ciidanka qaranka waxaanu leenahay, waxaa laydiin diray waxa weeye ilaalinta sharciga iyo fulinta sharciga, laakiinse in si fawdo ah iyo si milga ka baxa in loola beegsado dad gaara ama mas-uuliyiin gaara waxay muujinaysaa in Somaliland lagu xidhay madfac xagal 90 u jeega. Madaafiicda marka xagal 90 loo jeedo, waxaa loo jeedaa inuu gubo isla madfaca laftigiisa. Maanta xagal 90 u jeediseen. Runtii waxaan leeyahay Somaliland kumay iman shakhsiyaad, waxay ku timi cududda iyo xoogga shacabkaa. Waxaa ku aasan ama dhiiggeedu u daadiyey intaasoo kun oo mujaahid, intaasoo kun oo naafaa baa jooga, intaasoo kun oo agogood baa eeganaya. Kursiga joogiddeeda dee dhiig laguma joojiyo, kalsooni shacab ayaa lagu joojiya baan leenahay. Madaxweyne, waxaan leenahay dadku waxay doonayaan waxa weeye sifo sharciya baad ku fuushay kursiga.
Oo lagugu saaray oo bulshadii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooranaynba ay kugu aqbaleen inaad xukunto ood hantidii iyo ciidankii qarankan ee la wada lahaa aad ku maamusho. Haddii intaa aad kalsoonideeda weydo, waxay kuu ekayd inaad si sharaf leh oo milgele aad kursiga iyo wakhtigiisa u bannayso, laakiinse inaad dhiig ku joojiso ama ku fadhido runtii kulamay ekayn. Waxaan leenahay ciidanka qaranku waa ciidankeennii, wuxuu ka yimi waa bulshadanun, qoriguu sitaana waa qorigii ay bulshadani lahaydun. Hanti gaaroo dowladnimada cid gaari lahayd ma jirto. Maanta haddii fowdadaasi bilaabanto, waxaynu ku noqon doonnaa meel aynaan ka soo noqonayn. Waxaan aad ugu boorinaynaa inaad ka noqoto ood waddadii sharciga ahayd ee gaadhigu kaala baxay aad ku soo noqoto. Ku faa'iidi maysid tallaabooyinka noocana. Mudaharaadku waa rabitaan shacbi oo ay dadku ku muujinayaan daroonkooda. Runtii waxaanu leenahay waa wadaysaan, bulshadu way wadaysaa, iyadoo muujinaysa oo sidaas luubaysan u muujinaysa ayay wadaysaa. Ninkii ay dhibayso dee ha isdiyaariyo. Wasiirrada maanta hadlayey waxaa ku jira wasiir Siciid Sulub. Wuxuu sheegay xilligii Kulmiye ayaan mar ka hor joogsannayoo kelmaddii maalintaa aan idhi ayaan maantana qolada Waddani leenahay buu la soo istaagay. Maalintaana kelmaddaad tidhi qalad bay ahayd, maantana kelmadda aad leedahay waa qalad. Mar walba waxaad ka hor imanaysaa rabitaanka iyo doonista shacabka. Maalin baa iman doonta aad qiri doonto tallaabooyinka aad qaadaysa ee aad maanta iyo maalintii horeba sheegayso, aad ka markhaati furi doonto ood odhan doonto qalad baan sameeyey.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.